Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warka idiin haynana maanta waxaa ka mid noqonaya Abiy Axmed oo dhabarka ka toogtay Farmaajo, Cali Guudlaawe Xuseen oo soo diiday qorshe ay Jowhar u tageen xubno wakiilo ka ah Fahad Yaasiin, Dable huweysan oo dil ka geystay magaalada Baydhabo, wasiirkii hore ee difaaca oo afduub loogu geystay magaalada Baydhabo, ciidanka Puntland oo howlgallo ka fuliyey deegaano Shabaab soo gaareen, shir looga hadlayay amniga doorashada oo ka dhacay Baraawe, madaxda Faransiiska iyo Jarmalka oo booqanaya Ruushka iyo Ukraine. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena maanta ee Ogaal TV, balse marka hore daawada isku dayna subscribe noo saarto, sidoo kalena like iyo follow aad tiraahdo barteena Facebook ee Ogaal TV. Aan ku bilaabe. Soomaaliya ayaa Khamiistii looga adkaaday tartan ay u gashay inay xubin ka noqoto Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Afrika kadib doorasho ka dhacday magaalada Addis Ababa ee xarunta ururka. Soomaaliya ayaa kursigan kula loolantay Jabuuti oo heshay 19 cod, halka Soomaaliya ay ka heshay 13 cod. Jabuuti ayaa kursigani ku fadhin doonta ilaa iyo 2025-ka. Hase yeeshee codeynta ayaa waxaa ka soo baxday arrin yaab leh kadib markii Itoobiya ay u codeysay Jabuuti. Ma ahan keliya in Itoobiya ay u codeysay Jabuuti ee waxay sidoo kale u gashay olole xoogan oo ay dalalka kale taageero uga raadinayso. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu ugu yeeray walaalkay, waxayna dowladda federaalka ay marar badan Itoobiya ku garab istaagtay masraxyo caalami ah. Waxaa ugu dambeeyey oo ay Soomaaliya kasoo horjeesatay codeyn uu Golaha Xuquuqda Aadanaha Qaramada Midoobay u qaaday ku ansixiyey abuuritaanka guddi khubaro ah oo caalami ah oo baaritaan ku sameeya tacadiyada xuquuqda aadanaha ee dalka Itoobiya, taasi oo Farmaajo uu ku garab istaagay walaalkiis Abiy Axmed. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa sidoo kale dhowaan sheegay in Farmaajo uu diiday in diyaarad militari oo Masar ay leedahay ee gargaar caafimaad u soo qaado Soomaaliya, isaga oo ka cabsi qaba in Abiy Axmed uu u arko inuu xulafo leeyahay Masar. Haddii Farmaajo uu gaaray in xitaa gargaarkii Soomaaliya uu u diido cabsi uu ka qabo Abiy Axmed iyo inuu lumiyo saaxiibtinimadiisa, Abiy kama gaban inuu eego danta dalkiisa uuna taageero Jabuuti. Jabuuti iyo Itoobiya ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan, ayada oo inta badan badeecadaha dalka Itoobiya la geeyo ay ka soo degaan Jabuuti. Sidaasi darteedna Abiy wuxuu Jabuuti u arkaa inay uga muhiimsan tahay Soomaaliya. Sidaa darteed Abiy Axmed wuxuu eegtay dantiisa. Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah in danta Abiy iyo Itoobiya u hayaan Soomaaliya ee Farmaajo mar walba u garab taagan yahay, marka laga reebo inuu doonayay in ciidanka Itoobiya ay ka caawiyaan inuu dalka ku qabsado, balse ku fashilmay. Abiy wuxuu Farmaajo tusay qiimihiisa. Farmaajo ma leeyahay indha uu ku arko. Dhinaca kalena, sida ay ogaatay Ogaal, waxaa guuldarro kusoo dhammaaday safar maalmo qaatay oo Jowhar ay ku tageen xubno uu dirsaday oo wakiil ka ahaa taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin. Xubnahaasi oo uu hogaaminayay wasiiru dowlaha gaadiidka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Dheere iyo wiil gacanyare u ah Fahad Yaasiin oo lagu magacaabo Anas ayaa kusoo guuldaraystay qorshe ay doonayeen inuu u fuliyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Sida aan xogta ku helnay, xubnahani oo wakiil ka ahaa Fahad Yaasiin ayaa Cali Guudlaawe ka dalbaday in si horumaris ah loogu soo saaro doorasho shan ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee taalla Beledweyne, kuwaasi oo uu ku jiro kursiga Fahad Yaasiin uu u tartamayo ee haatan uu ku fadhiyo xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Fahad ayaa sheegay in qorshihiisa uu yahay in uu sanadkani u tartamo kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Ilo xog ogaal ah oo aada ugu dhow xafiiska madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa Ogaal u xaqiijiyey in madaxweynuhu uu diiday qorshaha ay ula tageen xubnihii ka socday Fahad Yaasiin. Cali Guudlaawe ayaa la sheegay inuu ku dooday in qorshahaasi uusan fuli karin isagoo aan tegin Beledweyne, sidoo kalena aysan dhammaan doorashada kuraasta golaha shacabka ee taalla magaalada Jowhar. Xogaha ugu dambeeyey ee aan ka helayno Jowhar waxay sheegayaan in xubnihii uu soo wakiishaday Fahad Yaasiin ay dib ugu laabteen Muqdisho, iyaga oo wax natiijo ah aan ka sidin Cali Guudlaawe. Dhinaca kale, xubno ka tirsan kooxda ololaha madaxweynihii hore Sheekh Shariif Axmed ayaa Jimcihii shalay tegay magaalada Jowhar, kuwaasi oo qorsheynaya in madaxweynaha Hirshabeelle ay kala hadlaan kuraas dhowr ah oo ay rajo ka qabaan saaxiibadooda ku soo baxaan. Dhinaca kalena, wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ayaa waxa ay sheegayaan in wasiirkii hore ee gaashaandhigga Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed saacado uu u xirnaa ciidamada amniga Koonfur Galbeed.
Sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoonaan karo, ciidamada amniga ayaa Cabdirashiid kala baxay hotel uu ka degnaa Baydhabo kadib markii uu shalay tagay magaalada si uu ugu tartamo doorashada kursiga Hob 197. Cabdirashiid ayaa ka mid ah xubnaha sida aadka ugu dhow Mukhtaar Robow oo dowladda u xiran, waxaana uu ahaa wasiirkii ka dambeeyey in Mukhtaar Robow uu isku soo dhiibo dowladda Soomaaliya sanadkii 2017-kii. Cabdirashiid ayaa ka mid ah shakhsiyaadka sida aadka uga soo horjeeday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo lagu eedeeyey inuu dhibaato ku hayo dadka ka soo horjeeda maamulkaasi. Dhanka kalena, howlgal uu hogaaminayo taliyaha aagga silsilada Goolis ee ciidanka difaaca maamulka Puntland, Gaashaanla Sare Siciid Nuur Shire, iyo saraakiil kale ayaa howlgallo kala duwan ka sameeyey deegaano iyo tuulooyin hoos yimaada Bari iyo Sanaag, kuwaasi oo kale ahaa Milxo, Qow, Miciga iyo Durdure. Ciidamadani oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa ay si gaar ah howlgalka uga sameeyeen deegaano la sheegay in ay tageen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo hoos yimaada deegaanka Milxo, balse markii ay halkaasi horay u gaareen cutubyo ciidanka daraawiishta ay iskaga baxeen. Dadka deegaanka Milxo ee buuraleyda Calmadow ee gobolka Sanaaga ayaa taliyaha u sheegay inay iska difaaceen Al-Shabaab, iyagoo u mahadceliyey ciidamada difaaca Puntland oo markiiba halkaasi horay u gaaray. Dhanka kale, saraakiisha ayaa tilmaamay in howlgalkaasi uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaasna Al-Shabaab looga saaray deegaanadaasi, waxaana ay sheegeen in ay sii laba jibaari doonaan howlgallada Al-Shabaab lagula dagaalamayo deegaanada Puntland. Dhinaca kalena, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Saciid Faqi, ayaa shir guddoomiye shir looga hadlayay amniga guud ee magaalada Baraawe iyo sugidda goobaha doorashada ay ka dhacayaan. Waxaa shirka la isku dhaafsaday warbixinno iyo qorshayaal lagu sugayo amniga magaalada iyo doorashada iyo sidii ay isaga kaashan lahaayeen ciidamada ammaanka. Shirka waxaa kasoo qayb galay saraakiisha ciidamada xoogga dalka, booliska, nabad sugidda, daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo AMISOM. Magaalada Baraawe ayaa dhowaan waxaa ka bilaaban doonta doorashada xildhibaanada golaha shacabka, sida uu qorsheeyey maamulka Koonfur Galbeed. Dhanka kalena, wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxa ay sheegayaan in kooxo hubeysan ay xalay magaalada Baydhabo ku dileen guddoomiyihii xaafadda Daarusalaam ee Baydhaba. Ninka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cabdirasaaq, waxaana dilkiisa uu ka dhacay xaafadda Berdaale ee Baydhabo. Ciidanka booliiska ayaa howlgallo ka sameeyey magaalada Baydhabo si ay gacanta ugu soo dhigaan kooxihii ka dambeeyey dilka. Kooxdii dilka geysatay ayaa goobta ka baxsatay, welina wax war ah kama soo bixin laamaha ammaanka ee ku aadan dilkaasi. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Faransiiska iyo ra-iisul wasaaraha Jarmalka ayaa toddobaadyada soo socda u ambabixi doona Moscow iyo Kiev, iyagoo doonaya dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in lagu joojiyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inuu bilaabo duulaanka Ukraine iyo sidii loo heli lahaa waddo looga baxo xiisadaha sii kordhaya. Faransiiska Emmanuel Macron ayaa la qorsheeyey inuu booqdo Moscow Isniinta iyo Kiev Talaadada, halka Jarmalka Olaf Scholz uu u safri doono Kiev Febraayo 14-keeda iyo Moscow 15-ka Febraayo. Booqashadani heerka sare ah ayaa kusoo beegantay iyadoo Shiinuhu uu taageeray dalabka Ruushka ee ah in NATO laga ilaaliyo inay isku fidiyo Ukraine, kadib markii Maraykanku ku eedeeyey Kremlinka qorshe faahfaahsan oo lagu abuurayo weerar ay geystaan ciidamada Ukraine oo Ruushka u adeegsan karo marmarsiiyo tallaabo ciidan uu u qaado. Maraykanka ma uusan bixin macluumaad faahfaahsan oo taageeraya sheekadaasi, taasoo Mooska ay si adag u beenisay. Inkastoo uu Faransiiska uu yahay ciyaaryahan weyn oo NATO ah, islamarkaana uu u guurayo Romania oo qayb ka ah isu diyaarinta isbahaysiga ee ficilka suurtagalka ah ee Ruushka, Macron wuxuu sidoo kale si firfircoon u riixay wadahadallo uu la yeesho Putin oo la hadlay dhowr jeer toddobaadyadii lasoo dhaafay. Labaduba waxay yeelan doonaan kulan halhal ah Isniinta, xafiiska Macron ayaa sheegay Jimcihii. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen Ogaal TV waa naga inta. Mar kale ayaan idinka codsanayna inaad subscribe noo saartaan, sidoo kalena like iyo follow aad tidhahdaan barteena Facebook ee Ogaal TV si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Inta aynu dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaan Allah.